Maanta mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixin faahfaahsan ay ka dhageysteen gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde. Waxaanu mudanayaashaasi uga warbixiyey kormeer indha-indhayn ahaa oo guddidaasi ay ku soo martay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waana kan Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo mudanayaasha arrintaasi uga warbixinaya.
Qaybta caafimaadka, kormeerkii aanu ku tagnay guddi ahaan, waxaanu ku horeynay qaybta dhimirka. Qaybta dhimirka waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dib habeyn loogu sameeyey 1996-kii. Waxaa mar kale haddana dib u habeyn lagu sameeyey 2014-kii, waxaana sameeyey Somali Mental Health Organization. Waxayna dhakhtarka dhimirka ka qabteen qolol 14 qol ah iyo xafiisyo. Waxaa hadda dhakhtarka dhimirka ku jira 45 qof oo raga iyo 25 dumar ah. Qaybta dumarku aad iyo aad baa dayacnaan iyo liidasho uga muuqataa, waxaana ku jira dumar uur leh iyo dumar dhalay. Siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, waxay dhibaata naga haysataa bay yidhaahdeen, ilmihii ay dhaleen yaanu ka ilaalinaa, maadaama qofku yahay qofu dee aan mentalkiisi jirin, dhibaataa naga haysata bay yidhahdeen. Baahida cusbitaalka mentalka ah waxaanu ku soo jeedinaynaa in meel gooniya loo dhiso oo dhakhtarka weyn ku dhex jiro meel gooniya looga saaro, in derbiga hadda kor loo qaado oo ay mas-uuliyiintuna tuseen dadka waalan halkii ka boodaan derbiga cisbitaalka waa dhimirka. Waxaa kale ay noo sheegeen in dadka caawiyaa ee uu dhakhtarka mentalka uu ka dhiman laayahay dadkan hoos ku soo qoran: Kow, Baxsane, ururka Tayful, ururka Guddoon, ururka Nasteexo, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada oo isku soo dara bay yidhahdeen lacag oo noo keena oo aan lagu samayno timaxiir ama shaambo aan wax ugu iibino. Waxaa kale oo aad iyo aad dhakhtarka ugu tiirsan yahay mulkiilaha Maansoor oo ay noo sheegeen inuu maalin walbaba dhakhtarka waalida cuntada u keeno. Aad iyo aadna way ugu mahadnaqayeen. Cisbitaalka Hargeysa waxaa ka shaqeeya, warbixinta uuna siiyey agaasimaha guud, 870 qof. Waxaa shaqaale dowladeed ah oo mushaaharo qaata 380 qof. Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay $135,000 oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laigu wareejiyey buuri. Qaybta emergencyga, qaybtan cusub ee emergencyga waxaa la dhisay 2017-kii. Waa qaybta soke. Saacaddaa imika haddaad tagtana wuu dumayaa. Saacaddaa imika ah qaybta emergencyga haddaad tagto, dildilaaci iyo dhulkii roobabka waad arkaysaa. Wuxuuna ka kooban yahay 40 sariirood. Wuxuu ka kooban yahay qaybta emergencyga ah 40 sariirood iyo shan qol. Qaybta dhalmada, qaybta dhalmadu waa laba qaybood. May dhallaanka leeyahay, dhallaanka, qaybta dhallaanka waa laba qaybood: qaybta nafaqaynta ah iyo qaybta daaweynta ah. Guud ahaan waa 16 sariirood. Dadka yimaadaay waa dadka danyarta ah. Dhismuhu aad iyo aad buu ugu yaryahay qaybta dhallaanka. Ma laha qayb emergency ah oo carruurta ama shuban ku dhaco ama xanuunada degdega ah qayb u gaara ma laha. Qaybta kelyaha waxaa yaalla 11 mashiin oo sifeeya kelyaha. Per day maalintiiba waxaa loo sifeeyaa 22 qof. Goobtu
Jirde waxa ay ka gudi ahaan talooyin ay ku soo jeedin yihiin qodobo ay ka mid ahaayeen sidan.
Kow, in kor loo qaado waxbarashada dugsiyada dowladda lana gaadhsiiyo kuwa gaarka ah. Laba, in kuwa gaarka ah lagu sameeyo kormeer.
Sida arrimaha fiida ama lacagta ay qaadaan iyo waxbarashadoodaba. Saddex, in xukuumaddu sida fiican ay ugu qaybisay buugaagtii daabacsanaa ee dugsiyada hoose dhexe, ay dugsiyada sarena u baahan yihiin in loo qaybiyo. Arrintaasi waxaanu ku hambalyaynaynaa wasaaradda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida hagar la'aanta ee buugtii daabacnayd loogu qaybiyey ardaydii danyarta ahayd ee dugsiyada. Taana aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Gabagabadii fadhigaasina gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in maalinta berri ah ay ka qayb qaataan salaada roobdoonta oo dalka oo dhan laga oogi doono haddii Eebba idmo.
Annagu muddo dheerna arrintaa weyni ku jiro, wax allaala wax idinka diyaarina ma jiro. In other words, lama shaqayn, lama shaqayn. Kow, haddana lixdiina guddoomiyeyaasha fadhiya, lixdaasaa u geynaysaan, isku soo dubarida. Waa inoo berrito, waxa weeye waa roobdoontii. Qolo waliba waxay la tukanaysaa xaafadooda, halka iman maysaan xaafadaha lala tukanayo. Isniinta haddii aan la yidhaaho baanu idinka dhegaysanaynaa. Maalin wanaagsan.